Waxaa maanta degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal ka qabsoomay kulan xilka lagaga qaadayay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi. Kulankani ayaa waxaa garhwadeen ka ahaa xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo sidoo kale howlwadeennada xafiiska gobolka Awdal, islamarkaana ujeedadiisu ahayd xilka qaadista maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Baki oo ay ka dayriyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki, islamarkaana ay ku baaqeen in xilka laga qaado maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmadani Baki. Waxaana xusid mudan in tiraba markii saddexaad ay tahay xilka qaadista ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Baki, waxayna codsanayaan in arrintani wax ay ka qabtaan maamulka gobolka, waxayna ku baaqeen in ay arrintani tahay midii ay guul ku gaadhi lahayd guud ahaanba degmadani Baki iyo sidoo kale horey u socod iyo horumar ay ku gaadhi lahayd xilka qaadista maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Baki. Intaasi kadib ayaa waxaa la soo fadhiistay kulankani oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Baki, waxaana lagu baaqay in xildhibaanada la tiriyo islamarkaana loo fiirsado tirada uu ku qabsoomi doono kala fadhigani xilka qaadista ah. Waxaana arrintaasi gudagalay xogayaha gobolkani Awdal, kuna baaqay in arrintani ay sii socon doonin markii uu arkay xaqiiqooyin iyo sidoo kale tirada xildhibaanada iskugu yimiday goobta iyo inta kale ee ka maqan kale fadhigani. Arrintani ayaa isagu waxaa si rasmiya markaasiba uga hadlay xogayaha gobolkani Awdal Asad Cabdi Jaamac, waxaana uu yidhi:
Iyadoo xeerka qodobada xeer 23 qodobkiisa 15aad iyo ka 16aad ay caddaynayaan in guddoomiyaha gobolku uu howlaha gobolka ama uu qaranka u hayo ee gobolka ku saabsan inuu u igman karo guddoomiye xigeenka gobolka iyo xogayaha gobolka. Taasaan maanta ku yimiday oo xeerkaa maanta qodobkaasaan ku yimiday. Waxaanan goobjoog u nahay oon caddaynaynaa inuu shirkii noogu furmi waayey kooram la'aan oo aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanku ay ka maqnaadeen shirkii. Habase ahaatee maqnaashahaasi waa wax iyaga ku kooban, aanan saameyn doonin. Anaguna waxaanu fulinaynaa sidaa uu guddoomiyaha degmadu uu soo dhigay inuu kalfadhigii diyaar u yahay in xilka lagaga qaado ama uu kusii joogo saddexda bisha ayaanu diyaar ayaanu kala soo qayb galnay. Waxaanan ka markhaati kacaynaa inay shirkaasi ay ka maqnaadeen xildhibaanadii warqadaa markii hore noo soo gudbiyey ee ku saxeexaan inay mooshinka keenaan. Shirka way ka maqan yihiin, aqlabiyad bay kaga maqan yihiin, kooramkiina nooma buuxo. Si habase haatee waxaan hadda aan ku dhawaaqayaa in mooshinkaasi uu jabay, sharcina uuna ahayn, codkii looga baahnaa inay hoolka soo fadhiistaana aynan iman oo ahaa inay ugu yaraan, inkastoo kooram la'aanba ay jirto, haddana inay ugu yaraan 9 xildhibaan oo mooshinka wata oo raba inay duqa iyo ku-xigeenkiisa ay bedelaan inay goobta kasoo xaadiri waayeen. Maanta laga bilaabana waxaa sidooda shaqada usii gudanaya maamulkii hore ee golaha deegaanka uu doortay, guddoomiye ku-xigeenkii hore ayaa shaqadooda si toos u gudbinaya.
Dhanka kale isaguna waxaa madashani ka hadlay maayirka degmada Baki oo ahaa kii mooshinka laga keenay.
Anagu markaas waxaanu diyaar u nahay oo aan u diyaar garownay inaan shirkii la qabto maanta. Qof kasta oo xildhibaan oo golaha deegaanka tirsan waa la wargeliyey, waxaana loogu wargeliyey inay saacadda dhowraan, waqtigaan yimaadaan. Barsaabkuna wuxuu amray in taliyaha qaybta iyo xogeyaha gobolku ay ka qayb galaan fadhigaas. Markaa maanta halkan way ka maqan yihiin golihii mooshinka keenay.
Dhanka kale waxaana xusid mudan in maalintii labaad ee maalintani ka horreysay ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki xilka qaadista maayirka iyo maayir ku-xigeenka, islamarkaana u baaqday kala fadhigaasi hore sababo la xidhiidha in aysan soo marin shuruucdii xilka qaadista, ayna ku dabaqin xeer number 23 oo ah xeerka dowladaha hoose. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.